Daawadayaal, ninka idiin muuqda inuu nin yahay inuu naag yahay lama kala yaqaano. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waan Gariiray ama Gariiraya ayaa la yidhaahdaa. Bileyska magaalada Muqdisho ayaa qabtay. Bal waan usoo noqon doonaaye, ninkan muuqaaladiisa sakana aan fiirino, ila qiime, ma ninba ma naagba? Anu waan ku wareeray. Ma ila yaabteen? Ninkani waxaa magaalada shalay, yani Muqdisho laga qabtay ayaa shalay laga qabtay. Bilayska ayaa beryahan dambeba ku raataagnaa ninkan. Nin iyo naag wuxuu yahay la kala garanaynin. Gender, yani waxa weye genderkiisaa lagu wareeray. Yacni ma labeeba, ma ninba, ma naagba, ma tiimkii gacanta bidixba, lama kala yaqaano, lama kala yaqaano. Laakiin sida isaga uu sheegtay Gariiraya, wuxuu sheegtay inuu nin raga yahay oo nin raga yahay ayuu sheegtay. Daawada, daqiiqada saddexaad waxaan idinku tusi doonaa muuqaal aan shucaac ku furay oo yacni muxuu ahay bilayska ama maxkamadda gobolka Banaadir waxay u geeyeen. Yacni ninkaasi dhakhtar baa loogu yeedhay ku takhasusay jinsiga. Marka dhakhtarkaasi baadhitaan buu ku hayaa, private partiskiisa ayuu baadhayaa. Ninkani ma ninba, ma yacni ma naagba ayuu baadhayaa. Marka muuqaalka hadduu shucaaca kaa galo, shucaaca baan ku furay maadaama private parties lagu soo daynayo, waa muuqaal shucaaca ku furan yahay. Xamar waxba kuma kala qarsoone ee ninkii Gariiraaye ahaa, gabadhii nin wuxuu yahay anugu waa ku wareeray, laakiin nin suu sheegtaan u daynaynaa. Ninkii Gariiraaye ahaa oo waxa weeye kor iyo hoosba laga baarayo oo dhakhtar Turkiya loo ballamiyey oo xubinkiisa taranka la baarayo. Waxaa la baarayaa ninku xiniye ma leeyahay, xubin taran rageed ma leeyahay buu dhakhtarku baaraya. Dhakhtarka waxaa u ballamiyey saldhigga iyo maxkamadda la geeyey ayaa u ballamiyey, maadaama ninkani la xukumay oo hal sano dhaqan celina lagu xukumay. Waxaa la qorsheynayaa yacni ninkan dhakhtarka waxaa lagu keenay. Marka haddii uu nin yahay qaybta raggaa la geynaya, haddii uu dumar noqdana qaybta dumarkaa la geynaya. Haddii uu labeeb noqdo see la yeelaya? Maxkamadaha gobolka Banaadir ama saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir weli qof labeeba ma xidhan oo ma xukumeen oo dhaqan celin ma u sameeyeen? Taasaa su-aala. Hadduu labeeb noqdo nasiib buu leeyahayo, keligii baa qol lagu qabirayaa, cuntada loogu geynayaa, si raaxa u noolaanaya, si raaxa leh ayuu u noolaanayaa. Marka dhakhtarkaa baaraya, maadaama waxan ay private parties yihiin, Xamarna wax ku kala qarsoonayn, balaayaa noo soo gudbisa muuqaalka. Dhakhaatiirta xataa hadday dadka private partiska ka baarayaan, qof muuqaalkii liigareeyo oo jabsado oo soo gudbiya Xamar lagama waayay, meel kasta banaanku yaallaa. Marka muuqaalkaasi shawaaca baan ku furay. Haddii aad si fiican wax u arki weydo, maadaama YouTube-ka shuruucdiisa uu kasoo horjeedo, shacaacaan ku furay dartii ayaad u arki weyday. Daqiiqada saddexaadna ayuu ku jiraa muuqaalka, dhammayso oo ila dhegayso. Ninkan ee la baxay Gariiraya la yidhaahdo, waayadan dambeba waa lagu wareersanaa inuu yacni rag iyo dumar waxa uu yahay baa lagu wareersanaa. Inkastoo isagu uu sheegtay inuu nin raga yahay, laakiin ay ku badan yihiin female hormoneska inay ku badan yihiin buu sheegay. Yacni ee muxuu ahay dhiigga ama dhacaanka dhadignimada inuu ku badan yahay buu sheegayo. Sidaa daraaddeed bu ugu batay inuu yacni gabdhaha la jaal noqdo, la socdo, aroosyada la tago, xafladaha la aado, qasqaska la marsado. Markii waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa igu badan hormoniska dumarka ayaa igu badan. Waadna ka garan kartaa oo qofkii science akhristay ama waxa weye genetic systemka yaqaana, ninkani yacni jirkiisa markaad fiiriso, dee nin raga jir naageed buu leeyahay, jirka dabacsan iyo naasahan buluq buluqa waxa waa aragteen. Raggu qaar burburan waa leeyahay, laakiin nin raga qaar, raggu qaar burburan way jiraan, laakiin ninkan yacni hanaan rag kama muuqdo. Codkiisa, timihiisa, yacni jirhkiisa markaad fiiriso waa yacni dumar meesha taagan, waa naag meesha taagan. Calaa kulli xaal kuma dambaabayo, Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin ninkaasi isagu wuxuu sheegtay marka inay hormoniska gabdhaha uu ku badan yahay, sidaa daraaddeedna uu 24 saac ugu milmay oo ugu dhex maran yahay haweenka. Aroosyada waa artay isagoo ka buraanburay, isagoo la buraanburay, isagoo la qoob ciyaaray, isagoo muxuu ahaay la ciyaaraya jaaskii, wax kasta waad aragteen. Marka calaa kulli xaal ninkii isaga ahaa baryahanba bileysku way ku wareersanaayeen. Haddii uu maanta Yurub joogi lahaa, ninkaasi howlihiisa iyo buraanburkiisa iyo haween dhex orodkiisa lama faragelin lahayn, ama Maraykan uu ku noolaan lahaa. Laakiin Soomaaliya weeye meeshu, dalka yacni dowlad baa ka jirta. Maadaama dalku uu dowlad leeyahay, Soomaalina bulshadu ay tahay uu ku dhex jiro, waxaa lagama ogola ninkani. Marka waxaa jiray tiim yacni fadarada iyo anshaxxumada la jila oo la jaal ahaabaa jira oo la tiim ahaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ah gabadha la baxday Bishaare Balaayo iyo cunug yaraay ay fasaadisay Makaacan Dhuufaa.
Ma fahantay? Cunugii yaraa haddaad isweydiinaysa TikToka qabsaday, kii yaraa ee la waalay iyo Bishaare Balaayaba dhaqan celis baa loo sameeyey, wayna xidhan yihiin, xabsigayna liinta ku cabayaan. Isagana maxkamad baa ku xukuntay ninkan gariiraaye, 1 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay oo dhaqan celisa oo diinta la barayo, tarbiyada la barayo, la xusuusinayo dhulka uu joogo inuu dhul Soomaaliyeed yahay, waxana aysan ka socon karin, naftiisa inuu badbaadsana loo sheegaya. Khawaarijtiina way dili karaan, gacan dowladeedna wuu ku bixi karaa, culimo iyo dad dhaqanka yacni islaamka ku dheerna iyaga laftooda waxa weye way dili karaan. Dadka Soomaaliya o dhan baan ogol dhalinyarta caadiga laga inay dilaan markay arkaan ninkanoo gabdhihii walaalahoodaha buraanburka la tumaya oo qasqaska la marsanaya, nin yacni aadan ogeyn nin raga inuu yahay iyo inuu naag yahay, gabdhaha uu ku dhex maran yahay walaaladoodii waalidkood ma ogola dee inay xataa marka gabdhaha uu la socdo ee uu ku dhex milmay dadka dhalay ama la dhashay inay dilaan lafteedu halis ugu jiraan. Marka xabsiga ayaa u dhaama. Marka ninkaasi xabsigaa loo taxaabay, tiimka uu la shaqaysan jirayna iyaguna xabsigay ku sugayaan. Kuraygii yaraa ee makaacan dhuufaa wax waalay ma garanaya cunugaa 10 jirkaaye iyo muxuu ahaa gabadhii waashay ee fasaadisay Bishaare Balaayo, xabsiga ayay ku jiraan, xabsiga ayay ku jiraan. Soomaali haddaan nahay caannimadii baan khalad fahnay, caannimadii ayaan khalad fahnay. Waxaanu doonaynaa si deg dega inaan kusoo caanbaxno meesha dunidu ay kusoo caanbaxdo sanadyo dheer, sanadyo fara badan ay kusoo caanbaxdo. Waxaa la doonayaa in si deg dega lagu soo caanbaxo, ilaa Soomaalidu dadkaasi yala ma meel kasta deg deg baan la joognaa. Qof waxaad arkaysaa TikToker oo TikTok furtay oo kule TikTokgaygu wuxuu furan yahay sanad buu furan yahayoo 10,000 waan gaari la'a. Waryaa ku yaqaana TikTok maxaad ku haysaa? Wax lagugu xisho oo lagugu follow gareeyo maba soo bandhigtida, content lamaada imaanin, wax yacni bulshada yacni waxgal u ah oo yacni wax ku olo usefula ma soo gudbisid. 10,000 marka see kuu follow garaynaysaa? See kuu follow garaynaysaa? Adduunyada kale sidaa ma aha, in yar baa caana, laakiin Soomaalidu maadaama horta ma aragtan siyaasiyiinteenna inay wada jecel yihiin kulli inay madaxweyne noqdaan. Nin kastoo koor maalin xidhay wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Dhibtaasaana haysata dadkiina. Mar maalin qof kasta qofku markuu TikTok furtaba wuu masayrayaaba, wuxuu arkayaa dad 50,000 wata, 100,000 wata. Isagii marka naftiisa inuu la hadlo halis ugu jira, wuxuu leeyahay adi maxaad 10,000 u gaari leedahay? Hebel 100,000 buu wataa. Ma fahantay? Xaliimo shalay soo gashay baa rabta inay Shamuurey la tartanto. Xaliimo kaloo waxa weeye maanta soo gashay baa waxay rabtaa inay gabarh kaloo caana la tartanto. Ee muxuu ahaa Axmed iyo Cali shalay soo galay baa rabay inuu muxuu ahaa Shiino Coley la tartamo. See kula tartamaysaa? Waa dad soo jabay. Hadduu Ilaahay caannimada si deg dega kula damcana, Ilaahay baa faraj caannimo oo miidiyaha kuu furaya sidii loogu furay Shamuurey. Shamuureyba wakaa halka milyan gaadhay ee 2da milyan kusii socda, haddana wax murtiya meesha kuma hayee, labadii kelimee macmacaanaaye lagu taageeray ee maada noqday insha Allah maasha Allah buu ku hayaa. Ma fahanteen? Marka dadkeenni sida siyaasiyiinteenni baan noqonayoo waxaan doonaynaa annagoon yacni salka kasoo bilaabin, dhexda soo marin, ayaa waxaan rabnaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ki inaan baarka kaga nimaadnaan rabnaa. Qof waxaa arkaysaa YouTube furtay oo kule bil buu u furayay, markaasu wuxuu kuleeyahay shuruudihii YouTube-ka bishii waan buuxin laha, bil buu ii furnaayo 10,000 oo subscribe ma gaadhin. 10,000 oo subscribe waxaad ku mutaysataba mahaysatid, seed ku gaadhi? Cilaad fadhidaaye. War inaa usoo samirta weeye. Kolley dadka hadda ay daawanaya YouTube bay iga daawanayaani, anigaba waad aragtaan subscribe-kayga saan u jabsana, saan u jabsan, waana ku qanacsanahay inaan kusii dhex jiro ayaan diyaar u ahay. Marka maadaama dadki ay wada noqdeen dad yacni aan kaadsiiyan lahayn oo Soomaaliya oo bulsho yacni deg deg yacni muxuu ahaa cajil baa lagu carabi deg deg waxaa ku badan oo deg deg ku badan yahay, waxay rabaan inay marka waxyaabo xunxun sameeyaan oo dadka soo jiito. Marka wa kuwaa qaar ay labeebka isku bedeleen, nin inaag wuxuu la kala garanayay, qaar kaloo yaryar makaacan dhufa ay leeyihiin. Marka taasaa keentay bulshadii in ay yacni ay wada ceebowdo oo la xidhxidho oo qaarkood yacni nin iyo naag waxay la kala garan waayo, qaar kalena ay banaanka ay soo dhigaan waxyaabihii gaalada waaweyn ay samaynayeen, sida Xayaat Brit miyaa la dhahaa oo kale, inay dhuuqmo soo dhigaan. Waxaa sababay si deg dega ayay rabaan inay caan ku noqdaan. Waa dad ummad wada deg dega iyagoo content la imaanin. Ninkaasi waa la xukumay. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ka howlgala waan uga mahadnaqaynaa. Maxkamadda degmada lagu xukumayna waan bogaadinaynaa. Qof kasta oo raba inuu si deg dega caan ku noqdo, haddana raba wax ka soo horjeeda dhaqanka Soomaaliga iyo diinta suban ee Islaamka ka soo horjeeda, raba inuu kusoo caanbaxo, xabsiga hala dhiga ayaan leenahay.
Meeshani Switzerland iyo Norway ma ah. Bulsho islaamaa degan, muslimaa degan, gay lagama ogola, lesbian lagama ogola, labe dee Ilaahay baa abuuray. Anuu qof labe weli ma arkine, laakiin way jiraan sida la sheegay. Way neuter gender miyaa la afafka qalaad wax saas inuu ahaa jeclay. Neuter gender, qofka yacni lab iyo dhadig isku dhex jiraan, dhurwaagaas u badan baa la yidhi. Ma aqaan inuu hadda bini aadamka uu kusoo badanayo. Marka daawadayaal, yacni waan bogaadinaynaa laamaha ammaanka iyo maxkamadda xukuntay ee halka sane dhaqan celiska bucbuca u dirtay. Waan mahadinaynaa qof kasta oo yacni waddo xun oo dhaqankeenna suuban iyo diinta suuban ee maxamidiyadda kasoo horjeeda raba inuu kusoo caanbaxo isagoo Soomaaliya joogo, xabsiga ha lagu tuuro, dhaqan celin ha la siiyo. Hadduu waxaa joojin waayana qofkaasi, laamaha adduunyada way hormartay, shirkadaha internetkooda la isticmaalay sidii Hormuud, Telesom iyo Golis iyo Nationlink, shirkadaha Soomaaliya networkoodu ka shaqeeyo, qofkaasi ha loo fiirsado. Taleefonka uu kasoo hadlaba simkaarka ku jira shutdown ha laga dhigo isaga dhanba. Qofka marka waxa weye wux aalad wax kusoo duubi waaye, taleefonka iyo simkaar gataba, shirkadda hadday dowladda ka dacwayso, taleefonka uu 2 maalin simkaarka intuu gashto uu internet data ka sarto oo kasoo hadlaba, haddii simkaarkaa la baktiyo, shirkaddu ay damiso, wax fudud baa jira. Waa hadduu xabsi ku waantoobi waayo dhaqan celis, qofkaasi taleefonku qaataba shirkadaha isgaadhsiinta inay damiyaan dowladdu ha ka codsato, si uu u noqdaba qof yacni ku nool 2000 iyo wixii ka horreysay sidii la ahaa ha laga dhigo, isagoo casriga qarniga 24aad joogo. Waa haddii la kari waayo, saasaa la yeeli karaa, waayo adduunyada dad caanaa jiro oo la fadhiisiyey. Waa artay ninkii muxuu ahaa inuu feeryahankaaye, muxuu ahaa, nin caanoo feeryahanaa jiray oo diinta Islaamka aada u ammaanay, magaciisa waa iga maqan yahay. Muxuu ahaa ninkaasi? Maanta internet ma isticmaali karo. Shaksiyaad kale oo wareysay oo channeladooda soo dhigay way jiraan, laakiin channel YouTube ma furan karo, email ma furan karo, leen ma qaadan karo, shut down baa laga dhigay. Marka qofka hadduu xabsiga dhaqan celin ku waantoobi waayo, waxaa laga dhigi karaa qof qolofa oo taleefonku qaataba kambaniyaha isgaadhsiintooda iyo internetkooda la isticmaalaya Soomaaliya iyo jooga ayay dowladuhu iyo maamul goboleedyadu ku dacweyn karaan. Qofkaa taleefonka simkaar gastaba, kambanigaa simkaarka iskala baktiinaya. Marka qofkii marka dambe isagaa iska daynaya, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Soomaaliya ka tago oo meelaha fisqiga laga ogol yahay uu tago, ama inuu yacni si edeble oo toosan u noolaado ayuu ogolaanaya. Dad baa isla yacni qofka hadduu dhaqan celinta markii la soo daaya wixiisuu qooshan karaay. Optionadu waa badan yihiin. Qofka waxaa laga dhigi karaaba qof muudhan isgaarsiin isticmaalayn baa laga dhigi karaa. Marka daawada, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.